Haye.
Waxaa soconaa gees gees.
Haye haye.
Waxaa soconaa gees gees. Waxaa soconaa gees gees.
Ya.
Iga bara.
Haye.
Ilmara raska.
Haye, ciyaarsan ma miya? Daawadayaal, waxaa ila jooga aabbo Soomaaliyeed oo 36 jir ah. Wuxuu haystaa sideed caruur. Wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Weedowga ya kulasha kala wareeg ood weyn. Wuxuu taageeraa taageere Sharma Boy waaye. Dadka iga baro, waxaan u soconaa gees gees, heestaasuu aad u jecel yahay. Libaaxayga dhaxda haystaa xaragale miya? Ya, saana dhahda macnaa markii aad xaragoonaysa cajiib waay. Magacow dadka ka baro, wuxuu u socdaa gees gees, Sharma Boy hees qaaday. Waxaa ii sheegtaa, sideed caruur aa haysta, meeqaa gabdhaa, meeqaa wiila?
Saddex gabar.
Runtii aabba Soomaaliyeed, marka maxaa ka shaqaysataa?
Ya.
Maxaa ka shaqaysaa?
Magaalada.
Magaala maxaa ka qabata magaalada marka?
Soomaalida waxay joogto.
Soomaalida wax ku turto, Soomaalida wax ku turto. Aniga daawadayaal dhiirigeliya ayaan ahay, mana isxayeysiinoy. Waxaan u dhiirigelin lahaa wax kale ma aha, nin suud wato in meeshaan ka dhiirigelin lahaa. Waxaan dhiirigelinayaa wiilka Soomaalida. Magacaaga?
Yaasiin.
Yaasiin, naanaystaan?
Geele.
Yaasiin Geele. Yaasiin Geela laa Master Geela isku magac Geela oo Turkiga joogo mastaqaanimo. Yaasiin Geele ayaa la yidhahdaa. Faysal Geelle iyo Master Geele iyo asxaabihi reer Turkiga. Asxaabaysa ujeediin Faysal Geelle. Geelle waxaa lahaa qof dheer, Geelle qof style leh oo slim fit oo dheer aa lahaa. Marka ninkan magaciis waa Geelle. Geelle maxaa ula baxday? Macnaha Geelle waa magac, waa gaaban yahay. Geelle maxaa ula baxday?
Geela.
Ha.
Dadka ugu caan.
Dadkaa kugu Dadkaa kugu waco Geelle, dadkaa ugu wacaa Geelle ayay Soomaalida inteedii badan ugu wacdaa.
Ugu caan.
Waa wiil dhalinyaro ah runtii, 36 jir ah. Wuxuu ku nool yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana aabbo Soomaaliyeed. Aabbo Soomaaliyeed, adiga maadaama soddon iyo dhowr jirtid, ma lagu malaynaa? Laakiin maxaa waaye dadka see uga dhigtaa da'daada?
Waa ka dhuntaa.
Waa ka dhumataa. Cunug yaraa iska dhigtaa. Meeqaa sheegataa?
26.
Aa sheegataa 26 la sheegto no, mala badsanin xitaa no, 26 jir basidaysaan lagu yahay. Maasha Allah, dhiirigelin mudan yahay. Waxaa isku dayi doonaa team Durdur haddaan nahay inaan dhiirigelino oo muuqaalo kusoo muuqdo oo maxaa la dhahaa shaqa abuur aan u sameyno. Adduunku qof dadka waa la dhiirigeliyaa, qof baniaadamka waa dhiirigelin. Qofku wuxuu wax ku yahay in la dhiirigeliyo. Aniga hadda maadaama uu gaaban yahay waa kada loo. Haddii aniga marka aan ku dhedhelo aan ku dhaho gaabo gaabo gaabo, aan ku dhaho, qalad soo maa? Adoo nin weyn ah oo 36 jir ah inaad gaabo gaabo ciyaal yaris camal kugu dhelo, qalad soo maa? Ya, waa qalad, ma fahamtay? Marka ma lagu dhadheelayo dadkiisa ku dhadheelay Soomaalida. Aniga waxaa ogtihiin xasuusto dadka waa waalan iyo wuxuu ka raadiyaa dad waa waalan iyo dadkaasi ma aha. Waa dhiirigelin. Qofaa waalnaa, alkulista ahaa ama darjiif ahaa, meeshiisa ugu tagay, waxaan kasoo duubay, qofkii wuxuu helaa lacag. Wax kale maaha. YouTube ley cid kasta Islaam dadka u baahan inay kaa durtaan lacag hadda kusiyaan diyaar u taho. YouTube leyda dadkana daawanayo, Master Gelle, walaalkay Gelle diyaar uu idin leeyahay. Magacaaba cajiib yahay baniyo Master Gelle. Waa ku salaamayaa Master Geelo. Magaalada waa magaaladaada, Xamar adaa iskale, ma fahamtay?
Actionka ciyaarta hal mar tuur, gees gees.
Actionka gees gees. Haye.
Waxaa soconaa gees gees.
Haye haye.
Waxaa soconaa gees gees.
Isi.
Waxaa soconaa gees gees.
Ya, waa sidii.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.